Waxbaan ka maqlaa isimaday, waxbaan ka maqlaa. Wuxuuna isinku dhi waxba aniga iisha garaad baashi maxaa Ilaahay kugu ogyahay? Hadda qabiil baynu u bedelay, hadda qabiil baa isku ognay, soo ma?
Horta wallaahi ma duushaayo anigu dadka. Horta markuu qofka qabiilista yahay maanta qabiilka waa basal camal, moogta suu maanta Daarood u saaran yahay buu berri wuxuu fuulayaa Kablalax, wuu ka degayaa Harti buu fuulayaa, wuu ka degayaa Majeerteen buu fuulayaa, wuu ka degaya jifihiisa hoose marka daba tegaya. Anigu reerkayga horta waan ku faanaa, laakiin qabiilista ma ahay, hadda kuu sheegaya. Laakiin intuu mid qabiilistaa ii yimaado, hadal ima hoos dhigi karo. Markaas qaybtii kale ay shaqaynaysaa. Anteeno waa laba anteeno. Anteeno waxa weeye marka qofka wanaagga, anteenada kale xumaanta. Markuu qofku hadalka hoos dhigdhigo, weliba dhowr jeer buu welibana hoos dhigay. Wuxuu yidhi Galmudug Mareexaanay ma dhibaan buu yidhi, ma ogta? Bal fiiri akhlaaqxumada meesha ku jirta. Mareexaanna waa reerkaagii, ma dhibaanna waa reer Soomaaliyeed, laakiin muxuu meesha u keenayaaba? Muxuuba kaala soo doonayaaba? Sabab wuxuu kaala soo doonaya maxay tahay? Laba reeroodba ila isagu afayeen ma dhibaan ma ahayo, waa nin Hawiye ahay, Hawiye hawiyenimadiisa fuulo. Marka baasha haddii la daxo lagu hoos dhigo.
Isaga intaad inaga daysay, inagu maxaynu ku fadhinaa, garaad, hadda?
Annaga
90 buu wax ku fahmay 10 jeer una weydiiyey maxaynu ku fadhinaa.
annagu niyo annagu niyo Majeerteen baan ku fadhinaa, kow dheh. Haddii uu Yaxbul yidhaahdo Puntland baan ku fadhiyaa.
Bas waayahay. Habar Gidiray waad maqashaan, walaalayaal. Idinku Habar Gidiray yimaada marka.
Hadduu yidhaahdo Yaxbul Puntland baan ku fadhiyaana, ina adeero macaanow wuxuu noqonayaa sida saxdaa markii loo sheego Mareexaan Puntland waxbaa ugu jira. Ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, leelkasaa ku jira oo aan Harti ahayn. Yaxbul isagaa laba option iska leh: inuu yidhaahdo aniga Majeerteen baan ku fadhiyaa, iyo inuu warkiisa caddaysto uu yidhaahdo Puntland baan ku fadhiyaa. Puntland baan ku fadhiyaa hadduu yidhaahdo, Daaradoo dhan buu ninkaasi meesha u fadhiyaa.
Hadduu Cumar Axmed ku fadhiisana, Cumar Axmed.
Nin anigu horta waxaan weligay ma dheelin, laakiin haddaan dheeli lahaa anigu Ciise waxaan kuma dheeleen ay soo direen.
Cumar Axmed muu koro marka asaga maxaa?
Maya, wallaahi anigu waxaan weligay ma dheelin, laakiin lowla aan dheeli lahaa waxaan dheeli lahaa Ciise Axmed baa ku dheelayaa, kuwiina kale xataa
Inkaadi marka horta arrintu dhinaceenna way ka fadhiisatay inaad yar wiilashu geemka in loo fadhiisiiyo. Fiiri, meel ina soo celinaysaa maba jirtaba. Maamul hadduu dooranayo iyo haddii uu dooranayo waxa weeyaan iyo qabiil, arrintaas dhinac way fadhidaa, waayahay.
Maya, ogaadeen ma duushaayo.
Haddaba
Ogaadeenka la hadal, qoryaha ha cabaystaan. Haddaa meesha Cisaaq Cisaaq iyo ku aragna maaragtay, haddii meesha irir irir naloo fuulo, hadda ogaada hubkiina waa inuu idiin diyaarsanya. Ogaadano anigu waa toos idin hadlay.
Yacquub Siyaadow, anigaaba sheegayba, waxaan ku idhi hadday nafar kale iriraa kusoo fadhi, annaga hoosaa fadhinaa, giftirada waa wada naqaanaa.
Adina waad Waad maqashaan nin walaalkii hoogaa laabaday baa layidhi.
Ogaadeen anaa Ogaadeen anaa afayeen oo
Ah, waa maqlaysaa Yacquub.
Afhayeenkii guud ee waxa weeyaan Daarood Ismaaciil mise Ogaadeen bas afhayeen tahay horta?
Hadda dee Ogaadeen baa noo madaxay, Ogaadeenkaya oo ah.
Ogaadeen iyo Ciise Maxamuud baa afhayeen u tahay, waxba inaga daa.
Ma Ciise Axmed maahay, anigu Ogaadeen baa u ahay.
Waa another reer.
Hadda Yacquub Siyaado, hadda annaga yaa noo fadhiya marka Yacquub Siyaado?
Yacquub Siyaadow noo dhigay waa bootay.
Idinka hadda maxil baa haysa, annagaa dhaga mara noo dhiibaysaan. Nimanka hadda Daaradoo dhan bay matalaan, ma garat marka?
Ah, sax.
Ninka Ogaadeen maanta ka haray Yuusuf beri Daaroodnimo kula soo hoos fariisan, nala dhaaf dheniyo warad meelaha laa Daaroodnimada.
Waaba qorshe dhan baaba u yaalaba. Ilaahay baa igu og inuu cilib dambe xitaa adduunka siyaasadda meel kalama qabsan doono. Kalama qabsan doono, sababta oo ah Adeer, haddaad xooggaaga diidid ood xooggaagu maalintuu taagan yahay garab istaagi weydan, berrise xoog u helaysaa.
Ii kaadiya.
Ma duushaayo, ma duushaayo. Ogaadeenka aan xantee 10 sana hadda ii dhamaatay intaa Ogaadeen la socday. Waxaan 17kii maaragtay baan si toosa waxaan u noqday tim Axmed Daacad, ma garatay?
Hay.
Dee marka horena waa ahaa. Ma markaan Kismaayo tago mise intaan baraha bulshada ku jiro?
Hay.
Intaan baraha bulshada ku jiro oo kuu sheegaya, Ogaadeen kama hayo flowers, kow dheh.
Hay.
Awowga allag, awowga allag, waa kii weeye, kii Yacquub weeye bay leeyihi. Dhuunqoysna haba sheeginba, kii dhuunqoys ahaa maba qarin.
America nagu soo maad mar hore America nagu soo buuqatid, adaa yaabi lahaaye. Meeshana si fiican ya.
War waa iska kaftamayaa, wallahi 10 jeer xataa Nairobi way ugu yeereen. Intay mar fiisa ii soo direen.
Wallaahi billahi Tallaahi.
Intay mar fiisa iyo tigid ii soo direen baa hordeeda tagta xataa.
Iyaga waa soo dhex istaagaa uun, ma garatay?
Waraa ma duushaa adu daacadaa tahay. Yacquub Siyaadna waa ku walaaqaya, ku rajinaya, maad iska daysi.
May, wallaahi may, ana abwaanka saaxiib baan nahay.
Hadduuna walaaqadhi male ninkan Yaaquub Siyaad laandheer laandheer weeyaan.
Abwaanka wallaahi waa nin qadiyad adag weeye.
Abwaanka waa ku haystaa, ani been idiin sheegi maayo. Dhegeysta niyayow, hadday qolisaaqa ag maray iyo hadda ka hor Habar Gidir waa noo hiiliyey.
Abwaanka waa ku haystaaya.
Axmed Fuucow yuu yahay, Axmed Fuucow.
Aniga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahay.
MR miya?
Haa. Ninka haysta Galmudug madaxweyne ku-xigeenka in adeerkiisii baan ahay.
Ah, okay, Mama laandheerata, laandheerata haddaa MR tahay.
Marka niyow
War munay, odagaagi waa yimid, jaallana waa yimid, haye. Warka noo gagaabiyo.
Deganaynaa marka.
Iska deganaynaa.
Odaygee.
Yaaquub horta ma taqaanaa inaan nin reer Garowe ahay?
Yaa marmarka saa u joogta, marmarka qaar saa u joogtadaa sarqaantaa, ma ogtahay adiga?
Ya Yaaquub Siyaad.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaan nin reer Garowe anigu ahay horta ma taqaanaa sidaydaba dadka adduunka meelaha kasoo jeeda, nin walba magaalo kasoo jeeda.
Wallaahi luuqaan kaa xamanay Annagoo dhowr reegara waa waxaan nidhi ma ninka hotel Daawad intuu hormaray soo dhaawac wata oo barxadda maray oo meeshii ii sheeg ee luuqii ka dusay, saldhigga ka dusay oo togii dhex maray oo kusii kaadiyey oo cisbitaalka dhaawac geeyey, kuwa hadda Garowe joogaan aqoon. Arrintaa ka sheekaysay.
Ha, habeenkii Cali Abiya Sheewaal.
Haa, anuu habeenkaas cimaamada dhigay marka.
Dhegaysaniyow, arrintaa maxaad ka sheegaysaa? Anigu day historyga meesha dhan, anigu nin reer Garowe waa salabaan ahay. Dadkan Garowe ma yaqaanaan. Waxaad aragtay ee maanta afkooda taagaya oo halkaa maaragtay waxa weeyaan baabuur automaatiga iyo waxa weeyaan waaraad lugmanjadheeraha wata. Magaalada Garowe waxaan garanayaa labada gaari ee ugu caansan yihiin uu gaadhina yahay gaadhigii dhaynaha ahaa ee nimanka Axmed Khayr lahayna dooxada Cawa Naxsha laga lahaa ee ilma Sheekh Xaari. War ma garatay?
Sax.
Gaadiidka waaweynna waxaa caan ka ahaa gaadhigii dhinaca Cali Biljig Xalliye. Birta dheer nimankii Maxamed Ugaadh, ma garat? War ma garat? Magaalada inta wax lagu daray aan goobjoog u ahaana, macnaha dee qofku markuu madani yahay meeshaan horta dee niyo hadday waalatay, annagu dee waagaan anugu garanayo magaaladan riyuhu xitaa waxa wey ma seexan jirin, ma garata?
Haye.
Lama soo xarayn jirin, ma xaraysaa riyaha hadda? Riyihii maxaa loo sameeyey?
Waa idin salaamay, waa idin salaamay abwaan iyo
Salaamullahi calayk,
Kaa qaadnay, soo dhawow.
War abwaan, meeshii garow ahay marka guri filaa la dhiso xeru leeyahay, haddeer waa caadi, guri walba xeru leeyahay.
Ya. Laba ri gelinka dambe waxaa magaalada ku soo hari jiray ina Baaquliye iyo riyaha Ciise Maxamuud, ma garatay? Laanta hawadii ku kulmi jiray, ma garatay? Ina Baaquliye oo ruukiye meedhan wato oo waxaa weeye loo taag waayey.
Riyaha waa laandheerayaal, ilaa hadda barxadday jiifaane.
Laandheero lamaba dhihi karaa, barxaddaa jiifnama maqasho weligaa.
Wallaahi habeen baa munay waxaa dhacda mataqaanaa, nin baa arrin naga jeeday.
Saama disheen?
Maya, saldhigga aan geynay oo markaa oobiga aan ka qoraynay maaragtay baa waxaan sheegnay inuu gaariga kusoo sheelareeyey oo deetana estri riday iyadoo sharciga ilaalinaysa, estri u banee oo uu xoog ugu soo wada gooyey, waana loo xiray.
Xaasinimo u diri.
Ma waxaan magta aanu ka qaadan baarida.
Waa qasab in magta laga qaado nin riteed.
Teeda kale ma duushaayo, waxaan ku baro, waxaan ku baro day, haa day, wax aan ku baro, haddii ri la jiro oo aad adigu aragto rida adaa leh, ninkii jiray haddaad sii dayso adaa ridaada sii daayey. Rida ariga lama kala leh. Ariga ninkii arka ciddii dhibaataynaysa ka celiya iskale.
Yacqubow.
Riya hadduu hortaada ku jira adaa qofka la xisaabtamaya.
Adaa la xisaabtamaya, haa, malihi iyo malihi iyo ma jirto.
Dhegeyso. Yacqubow.
War maxaa anoo xayraana ni oo arkay ri la jiray oo magti qaatay ah, laa ilaaha illa.
Anu Garowe ri waa ku jira kowdhe.
Haye, miyaan lagu xirin?
Maye, waa lai qabsaday, laakiin wixii ugu darnaa waxaa ma taqaanaa?
Hee.
Markaa neefka ariga adigu $40, $50 kama badnayn.
300 wey annaga ku haye.
Waxaa la yidhi ridayadu laba luqadood bay taqaanay, Carabigana waa taqaanay, Soomaaligana waa taqaanay. $150 haddaadan dirin saldhigaas ku raacayna.
Haye.
Riyaha Soomaali.
Baan Soo diiwaangel, habeen baan soo diiwaangelin doonaa qabiilo halkan aanu u taaglaanahay oo reer Puntland oo riyaha Ciise Maxamed ka laandheeraysan yihiin. Alla, maxaan aqaanaa qabiil riyaha Ciise Maxamed Garowe uga laandheeraysan yihiin oo halkan lafta kaa qabanay.
100 baa laiga qaaday, labadii luqadood baa laigaga buuxiyey $50.
Habeen baan soo diiwaangelinayaa qabiiladaas. Habeenkaa lama kala xanaaqaan bay noqon doontaa.
Ku soo dar, ku soo dar dee gabayada ku soo dar.
Hadda arrin beena ma aha, ma garat?
Soo.
Qabiilo waxaa jira ay riyo uga caansan yihiin, sababtoo hadda riyo lama odhan kara ma degtaan Garoowe.
Maya, riyaha waxa waaye Garow barobar ayagaa iskale, ma fahanta? Riyaha xuquuq bay leeyihiin.
Sida Yacquub sheegay abwaan, riyaha cidina male.
Markii ugu horreysay, markii ugu horreysay yaa keenay, yaa kusoo dhex daayey?
Markaad jiirto shan qof baa ku Marka hore
Midda labaad, ma la kala leeyahay oo maxaafaday kala aadaan?
Maya, cidina male, laakiin
Soo darajey. Riya xanaanaysan, riya silacsan xitaa maaha yaa.
Ma duushaayow, Jabuuti waxaas dagaalay iyo Eritrea, ma garatay? Waa dowladdii Faroole saan waxaan ugu deeqnay markab dhan oo ariya, ma garatay? Wixii magaalada ari joogay oo dhan baa
Laga dhex aruuriyaya.
Wixii magaalada joogay oo dhan baan intaan aruurinay. War Cabdiqaadir, soo dhow.
Cabdiqaadir Bood, soo dhow.
Waa idin salaam, waa idin salaam akhyaarta meesha joogtay.
Salaamu calaykum, ku fiican.
Waa Wareey, soo dhawow Cabdiqaadir Boos.
Maxaa la falanqeynaya, ma siyaasada mise?
War soo dhaweynaade.
Waa dhawaa maasan.
Waxaa la falaaqeynaya riyaha inay xuquuq leeyihiin Garow joogo.
Yaa diniya xuquuq diiday, waa lahayn jireen. Deni waa imtixaan mugta asaga yaa.
Soo dhawow Cabdiqaadir Boos.